Assalaamu calaykum, aadaan idin salaanay Soomaali weyn meel baad joogtaan.
Soo dhawaada.
Caawa xoogaa teleefanadii la jaamgaroowo, waxaa la baafiyeen gabadheeda xanuunsan tahay. Markaa waxba kama jiraan dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan ma lihin anagu page-ka. Waxaa kaloo aanan lahayn channelka Farxiya Fiska ay ku qoran tahay ee beenta ama cayda lasoo dhigo ma lihin. Qof walboo caqli leh wuu garan karaa qof mas-uuli waxa uu ku hadlo.
Absolutely.
Channelkan kale, pagekan kale ee lasoo dhigo lahu naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Waa dad wada waalan.
Midda kale Waa idin salaamay dhammaan horta Soomaali meel kasta aad joogtiin.
Gabadheedana waa caafimaad qabtaa.
Horena waa u aragteen asoo aniga isa kala dhigaya dhahay ninkayga isbitaal ku jiraa, loo soo duceeyo. Marka Soomaaliya hadday aqli leedihiin oo maskax leedihiin, waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin. Ma fahamta? Qof walbana maalinay dhimanaysaa, qof walbana maalina nafta laga qaadayaa.
Waa dad waalan.
Aniga horaa leysoo dhaha way dhimatay. Marka inay ku qaraabanayan dadkaas waa iska fahmi kartiin. Qof walbana maalin uu leeyahay wuu dhimanayaa.
Iyagana waxaan leenahay walaal waxba si walbood u hadashaan iyo si walbood tiraadaan ood xanuunsan tihiin iyo si walbaad wax u sheegtaan, clip yaraan soo dubno uunba idinku filan.
Unbaa ku filan.
Aad baan idin salaaminaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastaad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii kulanka ugu horreeya soo booqdo channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogato, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayoyoy, wixii cusub iga warayso, waxa aad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku kulantay, weliba Facebooka si weyn u haysay haynta Farxiyo Fiska iyo weliba Mubaarak Octobar oo ah sayga Farxiyo Fiska, kuwaasoo ay baraha bulshada dad wax magarata weliba aan garaad iyo caqli fiican lahayn ay isla dhex wareegayeen in xanuun halis ay ku dhacay. Haddaba goor dhaweed ayay ahayd markii ay soo hadleen labada lamaane oo sheegay in haba yaraatay inaanay jirin wax xanuuna iyo wax cudura toona oo ku dhacay. Haddaba waxaa jira dadyaabo siyaabo khaldan bariiska uga raadiya YouTube-ka ama meelaha kale ay isticmaalaan, kuwaas oo weliba ku been abuurta dadka, weliba xanuuna iyo waxyaabo kalena u saadiya ama ku habaara. Haddaba dadyaga like-garaynaya ee weliba share garaynaya, waxaa ka codsanaya inaanay waxyaabaha noocaas oo kalea share garayn, like-tana aanay u saarin, siina dabagelin, waayo waxaa jira waxyaaba badan oo been abuura, kuwaas oo weliba dadyaga caanka mar walba ku dhaca. Haddaba wixii baraha bulshada la isla dhex qaadayay ahayd cudur inuu ku dhacay Farxiyo Fiska ayaa gebi ahaanba sidaad hordhaca kusoo wada aragtay Farxiyo Fiska beenisay iyo weliba siigeeda. Haddaba dadyow badan ayaa jiro baraha bulshada siyaabo khaldan uga falceliya ama waxyaabo khaldan soo dhiga oo aan wanaagsanayn. Gebi ahaanba way ka hadleen waxyaabaha ka dhaca social media iyo weliba baraha bulshada ee siyaabaha khaldan loogu faafinaya waxyaabaha kutuurikuteenta asal iyo raadtoona lahayn, kuwaasoo dadyowga looga been abuuro ama hadallo aan munaasib waxa aan wanaagsanayn dhagaha bini-aadanka iyo weliba qalbiyadaba ay diidaan, mararka qaar aad ku arkayso. Haddaba dadyow badan ayaa jira oo baraha bulshada ku xidhan, kuwaan waxaa ka codsanayna inaan haba yaraatay waxyaabaha noocaas oo kale aanay share garayn, weliba halka ay ku arkaan ay report dabada u qabtaan. Waxaa jira dadyow badan oo ku caanbaxay inay dadka habaarahan ama ay soo qaataan sawiradooda, kuwaas oo weliba siyaabo khaldan bariiska uga raadinaya. Qof walaalkaayoo nool ayaad dilaysaa, wax yaaba laga xumaado weeyi. Haddaba waxaan ka codsanaya dadyoga iyagu sii share garaynaya ama commentiyada ama waxyaabaha kale u qoraya inaanay waxba u qorin, balse ay reportaan. Markasta oo reportku bato, waxaa ka baxaya fideoyadii iyo weliba waxyaabaha noocaas oo kale ah ee baraha bulshada lasoo dhigayo. Haddaba waxaan ila socodsiinaya barnaamijkan anigoo Muumina, waxayna kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu idil ahaantiinba.